Xaajada ku jirta biyo jantays daaratay, biyihii saliida isku dartay, odayaasha fadhiyayba kusoo feertibo.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dhacda aad u xanuun badan ay ka dhacday kaambarakac oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haweeney la sheegay inay masayrtay ayaa la sheegay inay gubtay ninkeedii oo ku sugnaa kaambarakac oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ka hor gubitaanka ninka ayaa la sheegay inay isku dartay saliid iyo biyo, kadibna ay karkarisay, qaybaha hore ee jirkana ay kaga shubtay xilli uu dhex fadhiyey koox odayaal ah oo ku sugnaa isla kaambarakac oo ku yaala degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haweeneydii falka geysatay ayaa la sheegay in aan gacanta lagu dhigin oo ay ku sugan tahay isla kaamka ay falkaasi ka geysatay. Shabeelle waxa ay goordhow la hadashay Caysh Cabdulaahi oo ah haweeneyda labaad oo uu qabay ninka la gubay, waxayna inooga warantay siday wax uga dhaceen kaamka barakac ee ku yaala degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caysh waxay sheegtay in falkan uu yahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee lagula kacay saygeeda, iyadoo sheegtay in haweeneyda gubtay ninkan ay hadda ku sugan tahay isla kaamka ay falkaasi ka geysatay, iyada laftirkeedana ay ka cabsi qabto inay soo weerarto.
Waxaa naagtan baryahanba waa iska dhibirsanaayeen, xaajadeedaa lagu dhex jiray horta.
Waan gartay.
Xali waxaa tiri ninka dhibaas sheegtay, waxaa tiri xaggii raggan ka xanuunsanaay, duul noo dhexeeya seexan jiri, waa iska xanuunsanaay wiilka.
Waan gartay.
Keygana makaleetimayn, keedana makaleetimayn, buul noo dhexeeya seexanaa loo firaashay.
Waan gartay.
Baaba qasaa mase waxay ka gashay qasaa mis dambaa loo tagaa ay ka gashaan umalaynaa. Waxaa tiri hadaaba dariiqa markiin aad marta adi ceebeynayso, raggii kaaga yimaada waa diin ragnimo ma haasti.
Haye.
Waan ku furaa, waan ku furaa aa tiri xali.
Waan gartay.
Haddii waa ku kala dhaafo ayeeyo camaheeda nala joogtaa ul ku dhufatay marka hore ul.
Waan gartay.
Ayeeyda waa naga tagtay, wiilkeedaas derbi kusoo dumay, tacsiyeyda fadhisaaba xagga baryay aadi.
Waan gartay.
Haddii ayeeyda usha anaa ii waday iidaay ku dhacday, waxay tiri aniga ushaas iigu dhiftay mase ayeeydaan dilaa mase adiga ku dilee.
Waan gartay.
Wuxuu ayeeyo waayo hooyo waayo hooyana la canaanan karo, wixii raalli ka ahaabay hooyada ku tiri dibay kuugu soo noqotay dhibtaan joojiya.
Waayahay, marka halkaa marka sheekadu marayso maxaa xigay, maxay samaysay marka?
Biyaday dabkuu saartay, odayaalaa fadhisay, odayaalaa xaajada ku jirtay, biyo jantays daaratay, biyihii saliida isku dartay, odayaasha fadhiyayba kusoo feertibo.
Marka ninku ma hurday mise marka waa uu soo jeeday?
Baasirka beerkaas lahaa waa fadhi, waa fadhi, macnaa dhinaca midigta ay ka gubtay abaas biyo aseexdasa beerkaas ka hor lahayd lama wacen.
Biyo iyo saliid bay isku dartay, isagoo raggii dhex fadhiyay u dul timid, way ku sayrisay.
Way ku seertaa barka midigta dhanaa ka hor.
Marka sidee bay wax u gaareen? Isaga dhan ma wada gubtay mise jirka qayb ka mid a gubatay?
Kaligiisaa gubtay.
Marka xaggee dabka inta badan xaggee buu ka gaaray, ama qaybaha hore jirka ama qaybaha dambeba, sidee wax u gaareen?
Qoodaa dhagta kasoo kocda oo midigta dhan oo lugta ku timacsanay, barajabka waa ka gubtay, dabka gaagalka waa ka dhacay.
Dhinac dhan baa dabku uu saameeyey.
Dhinaca bawdada xaggee xigta iyo barajabka hoostiisa hadda oogu daran, iyo dhegtay biyaha hataa ay ka dhex galeen, saddexdaas meelaa oogu daran, basaashadaa laga saaray xale.
Marka xaaladiisu waa sidee hadda, ma dhaawaciisu waa sidee?
Waa iska xanuunsan yahay wallaahi xalay wiilka, saaka kaadida waa sheegin, waa fariisada, waa diidiga, waa sabaabeysanaysa.
Marka haweeneydii falkaa geysatay ma la qabtay iyada?
Intee lagu qabanaa? Buush kale, buush kale lay ba ka gashi, alaabtii iyo waa raratay, buush kale waxay tagtay wadaada ay leedahay tagta hadda.
Marka wax ciidama oo meesha soo gaaray oo haweeneyda qabtay ma jiraan, soo maahan?
Maya, maya, marxaal inay ku gaaraan ay rabaan malaynaa. Wax hadda loo jeedo odayaalaa timid, odayaashana faatixay waxaasay isaga saareen, haddana waa gudoomiyeen, waxay qabteen oo kale male.
Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay falan naxdin leh, kuwaas oo ay iskula kaceen qoys wada noolaa, waxaana Muqdisho xilligan ka socda maxkamadaynta nin lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa.
Axmed oo ah shakhsi dabcan ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Ninkan Markii hore waxaa la oran jiray Tyson. Wuxuu ka mid ahaa barayaasha wax ka dhiga iskuullada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, mid ka mid ah iskuullada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ku yaala. Waxa uu qaatay diinta Islaamka ayuu qaatay oo shalay ayuu soo muslimay. Markii horena waxa uu ahaa dabcan qof Masiixa ama diinta markaasi Kirishtaanka haystay. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan su-aalo kooban ka weydiiyo waxa ku dhaliyey qaadashadiisa ee diinta Islaamka, siduu u arko hadda maadaama uu soo galay, iyo dabcan su-aalo kooban oo la xiriira arrimahaas ayaanu wax ka weydiinaynaa. It's my honor and a great pleasure to meet with you here today. Welcome to Shabelle TV. Just kindly tell us more about your journey of and converting to Islam and what has motivated you or inspired you.
Okay, so as you have already been told, I have converted to Islam recently. And what has motivated me to convert into Islam? First of all, I'll start by saying that it's not my first time to interact with Islam or to be told about the Islamic religion. I had a friend in campus who had told me about Islam, but during that time I was not really well convinced to join Islam. But what has motivated me, or if I am to put a finger on exactly what has made me to make up my mind, is we were with my friend Hikal working on some project that here at Hagadera camp. And then a thief was caught stealing some clothes at the marketplace. Down Kenya, when a thief is caught, we just know the thief is beaten and burnt. But then I saw that the thief was just forgiven and he was left. And I was looking at it, I was like, wow, this is a religion that really loves keeping life. It shows love even to people who have done wrong. Yeah, and that is now so the thing that made me make that decision exactly. Yes. For example, if there are some things that in Islam are declared haram, something like alcohol, that is something that is harmful to human body. And when it is declared haram in religion, it means that religion has got the interest of, it wants to take care of you. Also something like there is meat that is halal, there is meat that is haram. If you even look at it scientifically, meat that is haram is meat that is harmful to the human body. So Islam and Islamic practices, they just focus on making you a better person, on taking care of you as a human being. Yeah.
All right, as well. Taking a decision of converting to religion is not something very easy. Did you inform to your parents and the family at large that you converted to Islam? And if so, what do they say about it?
I have not yet communicated because it was just yesterday.
It was yesterday.
And I don't think that is something I should tell them on phone. So I will have to make time, maybe, and meet them and tell them this is what is going on.
What are you expecting for them?
For my parents, I know they'll, no problem. We have been raised in a family where we have freedom. As long as you're doing the correct thing, you're not doing something that is illegal or something, you have freedom. Yeah, so I'm not expecting any challenges or problems.
All right. Who will you appreciate or assisted you in your process of, I mean, during the process of converting to Muslim, who actually assisted you or helped you to become a Muslim person?
So I first of all talked to Sido, who referred me to Mr. Mukhtara, and he's the one who took me to the mosque where I said my Shahada. And yeah, that's when I converted. Yeah, so Mr. Mukhtara, yes, helped me this few hours, I would say.
What will you tell anyone who is now interested to join the Muslim community, or I mean, a person who want to convert to Islam? What will you tell such person?
What is your tips, I mean, and what will you tell them?
What I will tell them?
Yeah.
You feel it strongly that you want to convert to Islam? Convert. Yeah, just do it. It's a beautiful religion.
All right. I don't want to ask you more questions, but lastly, what are you expecting your or requesting your brothers, your Muslim brothers and sisters around the world?
For my Muslim brothers and sisters around the world, just keep on sharing that great love that you have been sharing. Keep on doing the good deeds that you have been doing. And above everything, we pray to Allah that He makes us strong in our faith as we continue.